Egtay dheecaan kuftada kaa qabtaba hoose dhoocili dhoocil ku dhalay. Bal addoonkan addoonku dhalan awgiina madaxa ka gooyey ee haddana aniga la kaftamay eeg. Waar waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey, Daaroodkan aniga dunida iigu sheegaysaa halkeebuu ka taliyaa? Sheeg bal. Ayagu dhalay, ma Daarood baa dunida ka taliya? Adduunyada waxaad ku tahay dulsaar baan ku odhi, barhkaabaa la gumaysta, madaxa laga istaagaa. Adiguna aniga waxaad ii tahay masquul aan ku xaaro, masquul iyo masquulshu dhashay, madax yar leh. Isoo eg waryaa, isoo eg, ma maqlaysaa? Aar isoo eg des, isoo eg siduu awga anuu awgii usoo egay, isoo eg. Aabba Muuse Bixi markuu Dhulbaantuu soo eegaya saas kale usoo eegaan, because inan baa tahay afkaa casiisataa, qabxada ila madaxa weyn leh, qurunka, qashuushka, qoorta yar leh, aabbaha qolqolooca ka wase. Waarna soo eeg baan ku nidhi, nijaasadii nijaasu dhashay bilaagarhkay sinyada sijada aabbaha wase. Look at me, ayagu dhalay. Dhulbaantaa tahay, kurdiga Daarood baad tahay, halka awrka futada ku yaala baad kaga taallaa Soomaali iyo Daarood. Harti baad ka tahay, huuraad leedahay, habeen iyo habeen ku dhalay. Adduunyada waxa waa la soo eeg waryaa. Waxaan ku leeyahay inanka yaree Dhulbahantay dhaandhaanka isagoo gaajoonayo sakaarada ka ridaa baan ku idhi gaajo awgeed waraabaha baktiga. Aniguna xasiidii waxaan ku keenaa.